الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Saaka oo Jimcaha, 17-kii bishii saddexaad 2017-ka, kuna beegan 19-kii Jamaadul Aakhir 1438-dii Hijri, waxaan halkan ku qabanayaa gabay hambalyo, waano iyo ducaba isugu jira oo aan hawada u marinayo fanaaniinta ama kooxda Xidigaha Geeska, oo aan ugu hambalyeynayo guddoomiyahooda cusub iyo fanaaniinta qaarna lagu soo celiyey, qaar iyo kuwa cusub ee la keenayba. Fanaaniinta hore ugu jiri jirtay Xidigaha Geeska ee kooxda laga saaray, kamana xumi, kumana faraxsani, mana cambaaraynayo, laakiin waxaan leeyahay meelaa lagaa jeceliya haddaad ka tagto, meelaa lagaa necebyaa tagtaa. Intaa kadib, haddaan gabaygaba iska bilaabo, gabaygan Hambaliyo ayaa la dhahaa. Waxaana ku bilaabmayaa gabaygu sidaatan: Muddaba anoo ka huleelay inaan gabayga heenseeyo, maasaba hukay leedihiyo, anoo hootadii dhigay hiigaba anoon ku hayn inaan heello tiriyo, inkastoo rag baa hagaasi aan helinka deeqsiiyo, hilaac bilig yidhi dirir hore iyo hogolo dayreed, deegaantoo hawrtay hamashta geedaha hadhac qabow, sida loogu hanqaltaagaa aadmi ii hanweyn yahay. Niman baa jira ku habsaamoo iskaga hadaaqee, marka ay haboonaataan tayda heeriyeeyaaye, tiifiyada howlgalan helay akhbaartoodii, qodob aan u hamuun qabay hanatay dhegtayduye, shalaytiyo wixii Hargeysa ka dhaco haata ku ahaaye, hambalyaan u dirayaa xidigihii haybadda weynaaye, ducana waan ka huwinayaa hareer kor iyo hoosbee. Afartaa habdhaceeda maanso hadalladaydii dheh, hoobaan shacraawiyoo burqaday higaadahaygii dheh, hawraar iyo tixaan u diray fanka hoballadiisii dheh, dad aad hanateen dhegahooda hiddo lagu yaqaan dheh. Noloshuba waa hayaan iyo howla idilkeede, dadaal iyo hanbaa lagaga bixi himila ay dheer tahaye, hoggaankuna waa u lafdhabar hiigsi gaadhkiiya, horumarkaa la sheegaana waa in lagu hareer qabtaaye. Laabsaalax inuu hormuud yahay haaduway garane, Laabsaalax inuu hormuud yahay haaduway garane, hubsiimana waa lagu yaqaan hiilka bixineeda, inkastuu haleeyahay waa hal qudha haybta wadareeda, arrinimo hagaageen haddaan hool la garab taagnayna, hubaal waxaana lagu noqdaa horintiiyo dadka agee, hanashiya kalsoonaha looga gudbaa hirarka waaweyna, dadkuna waa huruuf iyo hiifis haatan weliga iyo heshiis iyo samir baa lagu saxaa hoosiisyada, idinkoo ishayaan la ogeysiin heesta jaadka ee haldhac bayna idinku noqon kolkaad hawada marisaane, ka hagaaga, ka hagaaga, ma habboona quranka huubadaasi. Afartaa habdhaceeda maanso hadalladaydii dhe, hoobaan shacraawiyoo burqaday geedahaygiidhe, hawraar iyo tixaan u diray, hawraar iyo tixaan u diray fanka hoboladiisii dheh, dad aad hanateen dhegahooda hiddo lagu yaqaan dheh. Soomaalidu waa hiddo iyo dhaqan habi wadaag lehe, afkana waynu ku wada hadalnaa ha iyo wowgiisa, balse shay lagu kala hareeryaho hoose baa jiree, inta ay haleeladu noo dhaliye hoobaantuna bislaan ama hadhuub quriga iyo ku wada lulan haantii qabaweyn ku hagaaga halkiina oo haliga dardaarane. Waxba gabaygayaan hafine, waxaan kaga hadhayaa fanka oo habeensaday xidiguhu ka tuma habaa, fanka oo habeensaday xidiguhu ka tuma habaaskii, dhalintaa luntay habowday intaa hoobay leeyihiin, shacabkaa halowsan bay intaa haadaan tusayaan, da'yartaa haraadan bay intaa luuq ku habayaan, habeen iyo maalin waa ka furinle heegan noo ahe, allow hoga noo daaday weeye, ha halayn warkooda, allow waadama lagu soo hortee iyo hoosu soo noqon, hankiiyo yoolka hiigsanayaan hirashadooda ha habaabin Rabbiyow adaa hoojin karaya. Gabaygii hambalyada intaasu ka egay. Inta aanan gabayga ka bixin, waxaan yaro baraarujinayaa magacaygu. Marka hore waa Cabdiruus Maxamed Cabdilaahi oo ku magac dheer Cabdiruus Shacraawi. Waxaanaan gabaygan kasoo dirayaa magaalada Burco ee magaala madaxda gobolka Togdheer. Waxaan halkan ku dhammaaday gabaygii ayaan duubayey. Aad baan u salaamayaa shacabkayga sharafta leh, asxaabtayda iyo dhammaan kooxda Xidigaha Geeska.